So basically, like, I'm still a virgin, bro, at 24, man. Like, I don't know what to do. Like, girls just reject me. They just laugh at my face. Nothing is working, bro. Like, I need help.
Let's see the
Okay, beryahan waxaa soo batay wiilal Soomaaliyeed oo ninkan barnaamijkiisa soo wacaayo. Ninkan waxaa la dhahaa Bismarck Ebiwe, lifestyle coach waaye. Ragga ayuu wuxuu ku caawiyaa siday wax u shukaansan lahaayeen. Marka wiilasha ninkan soo wacaayo dhammaantood waxay ka siman yihiin hal dhib. Dhibka wiilashan haystana waxa uu yahay, adduunka intaan leeg oo intaasoo bilyan oo gabdhood ay ku nooshahay, hal gabar oo wiilashan rabto maba jirto. Marka su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, wiilashan maxaa ka khaldan? Ama guud ahaan shukaansiga markay timaado ninka Soomaaliga ah waxbaa ka khaldan mise gabdhaha ayay wax ka khaldan yihiin? Asxaabta, video intaa guda gelin, wax yar ayaan rabaa inaan idin sheego. Creatinekan mar labaad ayaan keenay, hadda kor horaa u keenay, si dhaqso ah ayuu igaga dhammaaday. Creatinekan waxaa soo saartay shirkadda Dumatis. Laba nooc ayaan ka keenay, asoo 500 oo gram ah iyo asigoo 300 oo gram ah. Creatinekan wuxuu kamid yahay kuwa suuqa ugu fiican, 100% waa creatine monohydrate, creatine pure ah waaye. Gadaasheeda waxaa ka muuqdo alaabo kala duwan. Annaga waxaan gadnaa shirkadaha ugu fiican alaabta ay soo saaraan bes. Marka alaab haddaa u baahan tahay, soo dalbo, gurigaaga si sahlan ayaa lagugu keenaa haddaa Yurub joogtid. Mideeda kale, hadda haddaadan lacag haysan, haddaa waddankaa joogtid, Klarna ka shaqaynayso, Klarna ku qaadan kartaa. 30 beri kadibna lacagta waa iska bixin kartaa iyadoo hal shilin oo ribo ah aysan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waaye.
What are you doing for work?
Right now, I don't work.
Why don't you work?
Well, I'm trying to like be a streamer, and I'm sick and tired of doing like 9 to 5s and shit. 'Cause like,
Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa facee naga reebaayo waa caajis. Fiiri, qofka caajislowga ah calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah maanta dhan wuxuu raadinaa wax fudud. Wiilasha ninkan barnaamijkiisa soo wacaayo dhammaantood way ogyihiin problemkooda, laakiin waxay raadinayaan xal fudud. Waxay u maleeyaan ninkaa markay soo wacaan ninkaa inuu dhahaayo timaha saan u jaro, dharka noocaan xiro, gabdhaha saan ula hadal, isla markaasna gabdhaha dhan safay kusoo galayaan, playboy aa noqonee. Laakiin taas xaqiiqa ma ahan, taas waa fantasy.
Let's see the physique first. Make sure you got pants on. Pull your pants up, sir. Okay. Physique is not existent. How tall are you?
Like 6'3".
Okay, sit down. You got a big gap. Your gums show when you talk. That makes you look very unattractive. Your hairstyle, what are you doing with that?
Hadda fiiri, walaalkan ninkaa barnaamijkiisa soo wacay wuxuu u maleeyaa dhibkiisa inuu yahay fanaxda uu leeyahay iyo jirkiisa sida uu yaalo, laakiin taas xaqiiqa ma ahan. Walaalkan wax kaste way ka khaldan yihiin, xataa si uu fikiraayo way khaldan tahay. Walaalkan dhibkiisa koowaad waxa uu yahay, wuxuu degan yahay guriga hooyadiis. Taas waxaaba kasii daran waa shaqo la-aan. Imagine, dhowr iyo 20 sanaa jirtaa, gabaraa isbarateen. Gabadha waxay ku dhahday, "Maxaa qabataa?" Waxaa dhahday, "Guriga hooyaan deganahay, shaqana ma haysto." Of course way kugu qosle. Marka walaalkan ani waxaan qiyaasaa waxay gabdhaha ugu qoslaayaan ama gabdhaha aysan u rabin ama chance u siinaynin inay tahay guriga hooyo weli degan yahay, shaqa la-aanna uu yahay. Waa ogahay dad badan khaladay u arkaayaan markaan dhaho weli guriga hooyadiis ayuu degan yahay, laakiin ani wax dhib ah ama khalad ah uma arko haddaa guriga hooyadaa degan tahay, haddii aad tahay qof shaqaysto, hooyadiis caawinayo, islamarkaasna rabo lacag inuu aruursado. Anitan aan ka hadlaayo tan waay, hooyo inay kusoo koriso adoo 30 jir ah, shaqaynin, weli guriga usi dhex fadhiyo oo culeys hooyo kusii haayo. Taas waay tan aan ka hadlaayo. Hooyooyinka Soomaalida wallaahi hooyooyin ka fiican ma jiraan. Wiilka way korinee asoo shaqaysan oo laga yaabo 30 sano inuu jiro, inuu guriga u dhex fadhiyo, lacagay u aruurinee, aroosay u dhigee, gabaray u doonee. Hooyooyinka Soomaalida wallaahi hooyooyin fiican waay.
What the hell is wrong with y'all, bro? What's going on with y'all Somalian dudes? Every Somalian dude, something's be wrong with him.
So basically, like, I'm still a virgin, bro, at 24, man. Like, I don't know what to do. Like, girls just reject me. They just laugh at my face. Nothing is working, bro. Like, I need help.
Marka walaalkan problemkiisa ma ahan fanaxda uu leeyahay, jirkiisana siduu u yaalo. Walaalkan problemkiisa wuxuu yahay guriga hooyadiisuu degan yahay, waana shaqo la-aan. Hadduu rabo walaalkan problemkan inuu ka baxo, wuxuu ku qasban yahay inuu wax barto, xirfad fiican barto, shaqaysto, lacag suubiyo, markaas kadibna jirkiisa waqti geliyo. Problemkiisa taasuu ku xalsamaa. Markuu shaqaysto, lacag suubiyo, meel iska soo saaro, wax noqdo, jirkiisana waqti geliyo, markaas wuxuu helaa gabdho badan oo xiiseynayo. Waxaa jirto hal arrin ay dadka isku khaldaan: gabadha 20 jirka ah iyo wiilka 20 jirka ah isku mid ma ahan. Gabadha 20 jirka ah waxay helaysaa boqolaalo nin oo rabaan, laakiin wiilka 20 jirka ah waxaa laga yaabaa xitaa hal gabar oo rabto inuusan helaynin. Sababta waxay tahay asi weli nin rag ah ma uusan noqon. Ninka wuxuu buuxsamaa marka uu gaaro 35 sano. Gabadha waxaa lagu qiimeeyaa quruxdeeda, ninkana wax soo saarkiisa. Ninka sababtuu 35 sano markuu gaaro u buuxsamaayo maxay tahay? Markaas waxbuu bartay, wuu shaqaystaa, dhaqaale ahaan meel fiican uu joogaa. Markaas dad badan oo xiiseynayo wuu helaa, because ninuu noqday. Waxaa ninka dhigan wuxuu yahay valuega uu leeyahay iyo shaqadii adkeed uu soo qabtay. Meesha gabadha 20 sano markay jirto quruxdeeda lagu qiimeeyo. Nasiib darra, adduunka saasuu u shaqeeyaa. Waa ogahay hadalkan dad badan way dhibsanayaan, laakiin xaqiiqada jirto taas waaye. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah weli da-diina way yar tahay. Waxaa rabaa hal wax inaa idiin sheego. Arrintan inaa og tahay waa khasab haddaa nin tahay. Nin markaa tahay, wax qiimo ah lama aadan dhalan. Ma sheegin hooyada iyo aabbaha hadday taajir yihiin, laakiin normally markaa dhalanaysay wax qiimo ah lama aadan dhalan. Qiimaha aa yeelanaysid waxay ku xiran tahay saa u dadaashid iyo meesha adiga aa isgaarsiisid. Haddii aadan dadaalin, qofna kuma qiimeynayso, dadkana serious kuma malaynayaan, taasaana keenayso in lagugu qoslo. Haddii aad rabtid bulshada aad joogtid inaad ka dhex muuqatid, waa inaad dadaashaa, meel isgaarsiisaa. Waa ogahay dadka qaarkiis meelo adagay joogaan, xaalado adagna way ku sugan yihiin, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaad seexatid. Suubi waxa aad suubin kartid, ugu yaraan noqo qof naftiisa dabaran karo. Waxaa kaloo jiro khalad rag badan ay suubiyaan. Rag badan waxaa hayso baahi dumareed oo saa'id ah. Markay maqlaan meeshaasa dumar joogaa, waxay suubinayaan, waxay hayaan intay qaadaan ay meesha la tagayaan. Markaasuu kan wuxuu leeyahay, "Aniga intaanan ku siinaa, aniga haddaa isoo raacdid." Kan kaletana wuxuu leeyahay, "Aniga intaanan ku siinaa, aniga haddaa isoo raacdid." Meeshii gorgortan ah ka imaanayo. Xaaladaasoo kale desperate ay kaa dhigaysaa. Desperate markaa tahayna qiimo ma lahaanaysid, qofna kuma qiimeynayso. Firi, hal gabar hadday ku diiday, taas macnaheeda ma ahan gabar ku rabta inaysan jirin. Gabadhan haddii ku diiday, hore u soco, xalaal caleeg dheh, gabar kale oo ku rabto waad helaysaa. Hadda ka hor gym aan ka shaqeyn jiray. Gymka waxaa uga shaqeyn jiray si freelancer ahaane. Waqtigaasaa coachnimada iskoolkii aan soo dhameeyey, coach caana waqtigaas ma ahayn. Habeenkii marka shaqada soo geli jiray, shaqo kalea ka shaqeyn jiray. Habeenkii 9-ka wixii ka dambeeyo shaqada gymka soo geli jiray. Waqtigaas waxaa ballamo iga qabsan jiray gabdho badan oo Soomaali ah. Gabdhaha oo Soomaalida ah ma rabaan inay gymka yimaadaan waqtiga uu buuxo, sababtoo nimankay ka xishoonayaan. Marka gabadha markay gymka imaanayso, ninaa keenayo, ninaa baabuurkiisa ku keenayo. Saacaddaas gymka ay joogto, intaasoo ninaa soo wacayso. Mid kasta wuxuu leeyahay, "Maxaan kuusoo qaadaa? Dukaankan joogaa, makhaayaddan joogaa, makhaayad hebelaan joogaa, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg, waan kuusoo qaadaa." Midaa soo wacay, wuxuu leeyahay, "Dukaankan joogaa, waan kuusoo adeegaa, maxaa rabtaa? Ii sheeg." Nimankaas dhan si desperate ma arkin oo ay gabadhaas leeyihiin, "Waxaan kuusoo qaadaa, waxaan kuusoo qaadaa, maxaa rabtaa? Noo sheeg." Marka taasoo kale ma fiicna. Taasoo kaletana sharaftaadii hoos u ridaysaa. Xataa gabadha markay baxayso, nin kale ninkii keenay nin kale a qaadaya, gurigeeda geenaya. Te taasoo kale shukaansiga ma aqaan. Waqtiga aniga wax shukaansan jiray, shukaansiga saas ma ahayn. Shukaansiga waa qofka adiga inuu ku rabo, ma aha qofka inuu kugu rabo waxa u suubin karto. Hadda ka hor waxaa ka shaqey jiray camp. Campka meeshuu ku yaalo ma sheegaayo. I know arrintaa markaan dhaho baxran ku galaa, laakiin waxaan isku dayaa diblomaasi ahaan inaan u sheego, si diblomaasi ahaan inaan u sheego isku dayaa. Campka habeenkii ka shaqey jiray. Marka gabar Soomaaliya campka la keeno, waxaa nin wadanka joogo ama magaalada joogo way soo wacayaan, "Gabadha qabiilkee waaye? Lambarkeeda ma haysaa? Single miya?" Markaas habeenkii waa yaabaysaa inta nin oo imaanayso. Kan pizzada keenaayo, pizza uu keenaa. Markuu baxo, mid kaloo kabaabka wada imaanayo. Kaas markuu baxo, mid kaloo telefon wada imaanayo. Kaas markuu baxo, mid kaloo laptop wada imaanayo. Kaas markuu baxo, mid kaloo haddana tablet wada imaanayo. Dhammaantood igoo wax wadaan oo baryotomaya ay imaanayaan. Te taasoo kaleetana ma fiicna. Fiiri, adiga wax iska dhig. Qof ku rabo ma weynaysid. Adi marka hore sharaf isku yeel, dadkana markaasay ku sharfayaan. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Ay videoga inuu dheeraado ma rabo. Waa ogahay qaar badan oo videogan fiirsanayo shukaansiga markay timaado PhD aa ku haysatiin. Bal walaalahan maxaa ka khaldan? Commentiga ugu soo qor. Waa mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balan videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.